Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa ku dhawaaqday shirkadda ku guulaysatay qandaraaska lagu iftiiminayo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasi oo ay usoo tartameen 14 shirkadood. Ku dhawaaqitaanka qandaraaskani waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa guddiga qandaraasyada qaranka iyo dhammaan shirkadaha kasoo qayb galay tartankani oo iyagu goobjoog ahaa. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxaanu gudoomiyuhu ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay qandaraaskani.
Saaka waxaan u ballansanayn inaanu halkan idinka sheegno ciddii ku guulaysatay qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium. Waxaa kusoo tartamay 14 shirkadood. Waxaa habsaamay oo aan soo xaadirin afar shirkadood. Waxaa soo xaadiray 10 shirkadood. Waxaa ku guulaystay qandaraaska iftiiminta Hargeysa Stadium shirkadda B Green Energy. Shirkaddaa ku guulaysatay waxay guddidu kula dardaarmaysaa laydh taya leh. Waa mas-uuliyad baa fuushay shirkadda B Green. Guddida qandaraasyada qaranku bilow iyo dhammaadba waxay dabagal ku samayn doontaa qandaraaska haddii Alla ka dhigo. Nasiib wanaagsan baan u rajeynaynaa. Haddii ay jiraan shirkad ama shirkado ka cabanaya go-aanka guddida qandaraaska qaranka, guddidu way dhegaysanaysaa.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Muuse Faarax Jaambiir oo ka tirsan mas-uuliyiinta guddiga qandaraasyada qaranka.
Midun baan odhanaya dardaaran oo qofka ninkaa helay ama shirkaddaa heshay waajib weyn baa fuulaya, mas-uuliyad weyn baa fuulaysa. Waxaan kula dardaarmi lahaa inaanu eegin manfaca ama faa'iidada, inaanu eegin, uu magaca eego. Waayo inaad faa'iide hesho iyo inaad magac ka hesho mashruuca, waxaa kuu muhiimsan inaad magac ka hesho si aad mustaqbalka u hesho waxyaabo kale oo fara badan. Waayo nin magac helay maal la hel baa la yidhi. Intaan helina kale ee maanta aanay calafkoodii noqonna, waxaan ku leeyahay niyad jabina. Qaar badan oo kaleba waa soo socdaan ee tartamada dambe idinka qayb gelay haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shirkadaha kasoo qayb galay tartankan, iyaga oo sheegay inay ku qanacsan yihiin natiijadani kasoo baxday guddiga qandaraasyada qaranka.
Qandaraaska iftiiminta garoonka Hargeysa Stadium runtii waanu dadaalnay, meel fiicanna waanu soo gaadhnay, laakiin calaf baananu lahayn. Shirkadda ku guulaysatay waanu hanaynaynaa, waxaanan leenahay Ilaahay idinku asturo. Kolley waa mas-uuliyad culus. Waxaanan aada ugu mahadnaqayaa guddida qandaraasyada oo runtii si aada u qurux badan uga garnaqay arrintan, si daah furan usoo bandhigay qiimeyntii markii hore la sameeyey, markii dambena si ballaadhan oo hufan usoo bandhigay ciddii ku guulaysatay. Aad baad mahadsantihiin.
Kolley mas-uuliyad weyn baana fuushay, mas-uuliyaddaas oo ah xil weyn baanu qaadnay. Xilkaana waxa weeyaan waxaana laga fadhiyaa inaan.